Inaanu tababaro baan qorshaha noogu jirta.
Wax wacyigelin moo samaysanaa inay kalluunka la soo baxaan maadaama abaara jiraan xoolihii
Kalluunka haddeer waxaanu rabnaa meelaha fadhiya oo garaamka muxuu ahay kaararka suga in la geeyo xeebaha oo iyaguna naftooda anfacaan, innagana in anfacaan. Shaqaday ka mid tahay brotokoolka meeshay ka mid tahay, golayaashay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la keenaya hindisaa la keenaya, yaa ogolaaday, yaa diiday, yaa ka aamusay. Marka qodob ka mid ay ahayd taas. Ya taa qodob ka mid ay ahayd qodobadii maaragtay in saddexdaa qodob baa meesha yaalla: yaa ogolaaday, yaa diiday, yaa ka aamusay. Marka mid ka mid ay ahayd. Marka taas miisaaniyadda hadda waa ansaxday.
Ma laga yaabaa inaad ku saluugtay miisaaniyadda ku jirta wasaaradda kalluumaysiga sanadka?
Adigu duruuftii jirtay dee waa un mid meesha ku taalla weeye. Waa mid taalla weeye.
Bal arrintaas sidee baad uga hawl gashaan dhinac kale, bal kalluumaysatadii iyo hawlihii maadaama ay abaara jiraan oo dadkii in kalluunka ay la soo baxaan loo baahan yahay, bal arrimaha ka war.
Waa jiraan kalluumaysi sharci darra, waa yimaadaan, weligeedna way jiri jireen. Haddana kolle wixii annaga ka qaban karo dowlad ahaan waa la qabtaa. Ciidan baynu leenahay ilaalada xeebaha la yidhaahdo. Ciidankaas mar walba xeega wuxuu ku jiraa waxyaabaha ammaan darrada iyo waxyaabaha kalluumaysi sharci darrada. Dee in badan bad weeye oo meeshii waddo isbaaro taal maahe, wax badan baa suurtagala inay maaragtay ina ku dhuuntaan, laakiin kolley dadaal intii karaankeenna waa la sameeyaa.
Dadka wax wacyigelin moo samaysanaa inay kalluunka la soo baxaan maadaama abaara jiraan xoolihii
Kalluunka haddeer waxaanu rabnaa, abaar baa soo noqnoqota, xoolihii waa aragteen duruuftooda. Sidii dadkeenna waxaanu dowladda siyaasaddeedu tahay sidii dadka loo geyn lahaa xeebaha oo dadka IDPska ah oo meelaha fadhiya oo garaamka muxuu ahay kaararka suga in la geeyo xeebaha oo iyaguna naftooda anfacaan, innagana in anfacaan oo waddanka wax ku soo kordhin karaan. Dadka waaweyn ha iska dhammaado, laakiin dhallinyarada inaanu tababaro baan qorshaha noogu jirta haddii Alla idmo, Ilahay idankiisa. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.